Dhammaan waan soo dhoweynayaa ummadaha caalamka ee halkan igala socda. Waxaa weeye Cabdulaahi Siciid Sheekh Xasan. Maanta waxaan rabaa saddex talo inaan siiyo dadka adduunka ku nool. Talo horta waa taan Rabbi, balse saddexdan talo waxay odhanayaan: horta wax adduunka la maal gashado dad baa ugu fiican, waayo dadku waxa weeye waa dunida oo dhan hogaamiyaheedii. Sidaasna dadku haddaad qofka maantay caawiso, waxaad heli kartaa berri inuu asagu ku caawiyo. Haddaad hanti u dhiibtidna, waxaa laga yaabaa intuu ku shaqeeyo in hantidaas is hesho. Sidoo kale talada labaad ee aan dunida dadka ku kordhinayo waxa weeye dee qofku inuu wax bilaabo baa loo baahan yahay, waayo dadka ka baqa khasaarada dee mana khasaaraan mana faa'iidaan. Qofkii dadaala ayaa khasaara faa'iidina kara. Khasaara haddaad aragto, faa'iida ag taallay oo aad sigtay. Marka sidaasna ogow oo wax walba adduunku waa iska khamaar camal. Xilli aad dhimanaysid ma ogid, xilli aad dhalanaysay qofka dhalanayana xilli uu dhalanayo lama oga, qofka dhaqaalaha helayana xilligu helayo lama oga, xilligay ka baaba'ayaana lama oga. Sidaa la adligeed adduunkan dadaal baa loo joogaa, waa in la dadaalaa. Taladaasi waa taladaas oo ha ka baqin inaad wax kaa khasaaraan, mar walba dadaal samee. Talada saddexaad waxay noqonaysaa, waxaa la yidhi maahmaah Soomaaliyeed baa jirto: bartiyaqaan bari uma korto. Waa inaadan hal shaqa ku mashquulin, waana inaadan hal fikir ku mashquulin. Waa inaad markaad wax jaangoysanaysid dee aadan waxaas unbaa taqaanaa ku jaangoosan ee aad ku jaangoosato adduunka see looga noolyahay, maxaa loo baahan yahay. Maxaan haddeertaan simbaloo kale waxaan u baahanahay inaan dhulka wax kusoo kordhiyo. Markaan dhulka wax kusoo kordhinayo, waxaan u baahanahay in aan dee fekero, iraahdo maxaa baahi loo qabaa, maxaan dhulka ka jirin, waxa aan doonayo ee baahida loo qabo ma wax adduunkale ka jiro adduunka kale aan ka keenaa, mise waa wax aan adduunkaba ka jirin oo inaan alifo iiga baahan. Waa inaan labadaa u kala socdo, kadibna labadaba weyga ii fudud aan sameeyo. Laakiin haddaan wax bilaabayo, waa inaana bilaabin wax ummadda oo dhan samayso oo aanan dad kale biicxir ku samayn, aniguna isdaalin. Marka waad salaaman tihiin, waan idin soo dhoweynayaa. Channelkan Heegan Official inaad subscribe saardhaan baan rajeynayaa, iyo like iyo dee commentba kasoo dhiibataan. Sidoo kale TikTok Heegan Official na waxaan rajeynaya inaad follow iyo like iyo wax saari doontaan, kana soo dhiiban doontaan commentigiina.